Okay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabi alcaalamiin aladi binicmati tatimu الصaalixaat wasalaatu wasalaamu cala almabuuthi raxmatan lilcaalamiin, wabacd. Waxaan bilaabanaynaa barnaamijkii Amal Bank ay iyo sharikadaha kale ee Amal Group, gaar ahaan Amtel iyo Amal Express iyo bangiga Amal ay isla daadihin jireen. Barnaamijkan sidaan hadda ka hor soo sheegay, haddaad xalaqadihii hore u laabataan, ujeeddadiisu waxay tahay in ganacsiga Soomaalida ama dadka doonaya mustaqbalka inay ganacsato Soomaaliyeed noqdaan in ay fikrad fiican ka helaan oo xirfadaysan. Waxaan hordhici kusoo sheegay, waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan muxuu ahaa barta TV-ga SBC ama YouTube-ka iyo Facebook-a bangiga Amal. Waxaan kaga soo hadalnay hadda ka hor ujeeddada in ganacsiga Soomaalidu uu aada u fiican yahay, in Soomaalidu ganacsi ay ku fiicanta, laakiin cilada ugu weyn haysta ay tahay ganacsi tayeysan ama xirfadaysan maaha. Saa darteed baa mar kasta ujeeddada barnaamijkan sharikadahan Amal Group ay u sameeyaan waa maxay? Waa in ganacsiga Soomaaliga laga dhigo ganacsi tayeysan oo standardska ama waxaa la yidhahdo halbeegyada caalamiga ah leh. Yani ganacsiga Soomaalida ganacsiga ku fiican tahay, hal abuurka businesskay ku fiican tahay iyo ganacsiga iyo muxuu ahaa abuuridda dhaqaalaha, laakiin ceebaha ugu weyn maxay ka haystaan? Ganacsi leh halbeega dunida laga yaqaan. Saa darteed baa ganacsi tartami kara ma ah. Saa darteed dadka ganacsatada ee hadda suuqa ku jira iyo dhalinyarada doonaysa mustaqbalka inay ganacsi sameeyaan ama hanti abuuraan, labadaba waxaa laga rabaa sida qofka darawalkii ay u tahay inuu ganacsiga intuu cilmi ahaan u barto darawalnimada oo kadibna uu baroobeeyo oo lagu tababaro, oo ay tahay inuu baabuurka markaad baranayso waa in barxad inta lagu geeyo, soo maha, aad derbiyada dhinacyada loo dhadhaco, soo maha? Saasoo kale waxaa u baahan tahay cilmiga ganacsiga inaad si cilmiyeysan u barato, xirfadeysan, si aad u noqoto xirfadyahan ama ganacsiyahan, yah, dhaqaaliyahan waa naqaana, soo ma? Aqoonyahan, haye, ganacsiyahan, soo ma? Sida dadka loo dhaho kale tusaale shaahyahan, yah, aqoonyahan, sidoo kale ganacsiyahan, yani qofka ganacsiga si xirfadaysan u yaqaano, si cilmiyeysan u yaqaano. Oo ganacsi markii la dhaho, shirkad markii laga hadlo, tiirarkay ku taagmi ku istaagi kartaa waa maxa? Guuldarooyin ka hor iman kara waa maxa? Maxay ku guuleysan kartaa, horyaal ku noqon kartaa? Maxaa inta mise marxaladood bay u baahan tahay? Waa maxay meerta nololeedka shirkaddu ay leedahay? Maalinba shirkaddu fikrad bay ku bilaabataa, waa la hormariyaa, fikraddaasa waxay gaadhaa muxuu ahaa maxay in ay hanaqaad, sida ilmuhu markuu socod baradka iyo kale, soo ma, uu heer gaaro, kadib wuu kobcaa ama shirkaddu way kobcaysaa, kobacaas qaangaar bay keeni qofkii muxuu ahaa sida qofku kale in shirkaddu qaangaadho, kadibna maxay bisayl heer muxuu ganacsigu gaari karaa aan looga cabsanaynin inuu burburo ama uu guuldaraysto. Qaarkoodna maxay ka fakeraan inayba horyaal noqdaan, inuuba dunida ku tartamo, suuqyo waaweyn, suuqa Geeska Africa, suuqa Bariga Dhexe, Yurub. Maxaa diidaya inaad intaad ganacsi samaysato aad dunida o dhan ku tartanto? Maxaa diidaya? Cidna. Barnaamijka marka ujeedadiisa Amal Group ay maalgeliyaan, isla markaasna uu daadihiyo TV-ga SBC, ujeedadiisu waxay ahayd ganacsi Soomaaliyeed oo laakiin tayaysan oo xirfadaysan oo caalami ah in la helo. Xalqadii tan ka horreysay waxaan kusoo qeexnay ganacsiga yaryar, ganacsiga dhexe iyo ganacsiga waaweyn, ama shirkadaha yaryar oo aanu naqaano meheradaha, iyo ganacsi dhexe oo loo yaqaano shirkad wadaag, iyo muxuu ahaa ganacsiga waaweyn oo u naqaano saamiley ama corporations. Waxaan wax yar soo taabanay ganacsigu qiimaha uu leeyahay ummadaha. Waxaan dhahnay waxa lagu tartamo maanta, waxa ugu muhiimsan lagu kala tegay waa maxa? Markii cilmiga laga reebo, waa ganacsiga xorta ah. Fiiri, qof la leeyahay waa maalqabeen oo mushaar qaata weligii ma arteen? Ma arkaysa qof maalqabeen wayaan la leeyahay oo meel meherad u furan tahay, waxay dhahaan xirfadaha sida dhakhtarnimo, clinic iyo engineer iyo nootaaye iyo self employed waxaa la yidhaha, ama qof mathalan professional ah, meheradla ah, xirfadla ah, ma noqon karo. Ganacsiga xorta ah oo shaksigu hal abuurkiisa uusan xad lahayn ayaa waxaa lagu gaaraa maxay? Maalqabeennimo.
Waan jeclahay inaan marka qaarkood la wadaagi doono haddii dhalinyarada matalan soo kacaysa mustaqbalka, maalqabeenada mustaqbalka noqon doona, haddii ay doonayaan sidee waxa su-aashaas laga yaaba maskaxda ku wareegeyso, sideen maalqabeen ku noqon doonaa? Mushkilo male, marxalado loo maray leedahay. Waxaa laga yaaba marka hore inaad mushaarley noqoto, xoogaa mushaar fiican aad qaadato, marxalad kala guur oo kumeel gaara aad marto, transitional period, kadibna aad maalqabeen u guurto oo aad ka guurto maxay, shaqaalanimo ilaa maxay, maalqabeennimo. Waa suurtagal, way fududahay, lakiin maxay u baahan tahay? Cilmi iyo muxuu ahaa daraaso iyo inaad barato sidaad waxyaala kale ay tahay inaad barano. Marka ahmiyadda uu leeyahay ganacsigu waxaan kaga soo hadalnay xalqadii tan ka horeysay in dalal fara badan oo Maraykanka, Yurub ay ka mid tahay, 90% wax ka badan suuqa shaqaalaysiinta uu yahay ganacsiga. Saa darteed haddii la rabo dhaqaalaha dalka in la dhiso, waa in ganacsigu uu furnaadaa, waa ganacsigu inuu xirfadaysnaadaa, waa inuu halbeega caalamiga a lahaado. Warkaas macadiya. Waxaan rabaa xalqada maanta inaan u imaano marka ganacsiyada noocyada ay yihiin. Haddii aad rabto matalan, hadda dhalinyarada u badan tihiin, inaad suuqa ganacsiga gashaan baa laga yaba inaad ka fakeraysaan dhammaantiin. Qof kasta waxaa laga yaba inay ku jirto caqliyad dhaqaala abuurid. Xoolaha waan jecelnaha, yuxibuuna almaala xuban jaman buu Ilahay yidhi. Insaanka Ilahay xoolaha waa jecelsiiye, waa jeclaysiiye. Marka qof kastaba xoolaha wuu jeceliya. Xoolaha marka haddaad jeclaato, isla markaasna aadan aqoonin xoolaha laftooda, lacag baan rabaa, lacag maa maxadii lagu waxba kama garanaysa walaa waa warqadaha jawaabka dadka ku jirjirto oo bidbida oo la tirtiriyo, ma saxba? Lacagta waxay rabtaa in la barto. Waxay u baahan tahay lacag see lagu helaa, see lagu kobciyaa, see loo ilaaliyaa, see loo kaydiyaa, maxay ka kooban tahay, caqliyadaha ganacsiga, dhaqanka muxuu ah dhaqaale abuurka. Waxaasoo dhan waa cilmi la barto oo u baahan inaad isbedesho. Fiiri, adigoo on isbeddel samaynin, haddii lagu dhaho waad xanuunsan tahay oo sonkor baa qabtaa matalan, laa qadar Allah, sonkor baa qabtaa haddii lagu dhaho, soo inaad sonkortii waxay kaaga baahan tahay sooma inaad noloshaadii bedesho ood sonkorta cudurkan cusub isla qabatid, sooma? Oo wixii macaanaa dhan iska joojiso, sonkorta iska joojiso, xalwadii aad joojiso, sooma? Sidaas oo kale markii uu dhaqaalaha qaabkana lagu gaaraa maalqabeennimo, maxaad u baahan doontaa? Dhaqan cusub iyo inaad sulugaagii hore iyo habdhaqankaagii aad bedesho. Haddii lagu dhaho wax cunitaankaagii bedel, lacagta bixinteeda bedel, meeshaad dhigaysa bedel, wax badan baa soo bixi doona. Marka waxaan rabnaa inaan maanta ka bilowno ganacsiga noocyadiisa. Haddii aad rabto suuqa inaad gasho, noocyada ganacsigu maxay noqon karaan? Ko, waxaa jira ganacsiga yaryar ama gadisley ama meherad waxaa la yidhahdo. Ganacsi yar inta badan waxaan iska dhahaynaa meherad yar, makhaayad oo kale, dukaan, farmashi, bagaashka meelaha lagu iibiyo, yacnaha waxyaalaha lamidka, miisley, dadka cabitaanada yarka, waxaasoo dhan waa ganacsi, waa meherad yar, soo ma? Noocyadaasu dabcan way fudud yihiin in la abuuro, soo ma? Qofku inuu makhaayad samaysto ma wuxuu u baahan yahay inuu xaga ka soo diiwaangeli, xubnihii kula asaasi lahaa raadi, xeerarkii ganacsiga qor, loogadii samee, dastuurkii shirkadda ku shaqayn lahayd, dad noocee ah ka shaqayn dara, khubaro waaweyn, waxaas waa ka fikiri maya, leanna waa meherad yar oo farmashi ama dukaan saddex qof, afar qof, shan qof, 10 qof ay ka shaqaynayso. Waxaasoo dhan ma baahna. Marka waxaa dhaha ganacsiga yararku abuuristiisu way fududda. Ko, wuxuu kaloo ku fiican yahay oo ku fudud yahay isagana mulkiyadiisa adaa iskale, cidna kala tashan maysa, adaa fakeri xoogaa yaroo waxaad makhaayad inta makhaayad suuqa wala makhaayada looga baahan yahay raashin fiican laga cuno. Marka maxaad u baahan tahay? Keliya inaad adeegii iyo servicekii iyo cuntadii la cuni lahaa aad diyaariso iyo goobtii iyo ciddii cuntada samayn lahayd, soo ma? Waxaa laga yaabaa inay iska fududaato, xorriyad baad u helaysaa, yacnaa go'aan qaadashada ayaa kuu fudud. Midda kale, markii ganacsi yar adigu aada leedahay, yaa madax ka ah? Adigaa ka ah. Yaa ku magacaabay? Adaa ismagacaabe, soo ma? Anaa guddoomiye ka aad leedahay ganacsigan yarka dukaankayga, soo ma? Xorriyadaasuu leeyahay inaad go'aan qaadasho, ismagacowdo adigu, adaa guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa soo magacaabe, soo saas ma? Okay, waxyaalaha uu leeyahay kale waxaa ka mid ah faa'iidooyinkuu leeyahay ganacsigaaga iyo sirtuu ku taagan yahay iyo diiwaanadiisa, waxaasoo dhan adaa yaqaana, cid kuu faragashan karta iyo cid kula taqaanaayo ma jirto. Waxaa kale uu ku fiican yahay canshuurtiisu way iska fududahay, sababtoo ah rikoodho ama diiwaano la tix raaca ma laha. Saa darteed canshuurtiisu way fududahay. Ganacsiga hadda inkastoo dalkeena canshuurtiisu ay isdhisnayn.
Laakiin dalalka canshuurtooda ay dhisan tahay, inta faraha badan markii waaxaha canshuurta ay imaadaan, ganacsiga yarka ama dukaanka ama farmashiga ay imaadaan ee ay u baahan yihiin canshuurta, waxaa laga yaaba markaas in wax meesha yaallo inay tiriyaan basa, leanno diiwaan la daba kaco ma leh, soo ma? Sida dhinacaas uu ka fudud yahay. Waxyaalaha kale faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah xagga maamulka iyo raasumaalka lagu abuurayo way xadidan yihiin. Xirfadaha loo baahan yahay way xadidan yihiin. Uma baahni dad, waxaan u baahana dad khubaro ah, xisaabiye master haystaan u baahana, qof IT oo khabiiraan u baahana. Uma baahni waxaas oo dhan. Waxaa laga yaabaa qof dad secondary haysta inay maamuli karaan, sababto ganacsigu waa maxay? Wuu yaryahay, raasumaalku wuu yaryahay. Wuxuu u baahan yahay, waxaa laga yaabaa, waxaan ganacsiga yararkaa waa laba qof ama hal qof ilaa 10 qof, saasay dhahaan hadda Africa tacriifka ama qeexitaanka muxuu ahaa dowladahan Bariga Africa, Kenya iyo Ethiopia. Markii la qeexaya ganacsiga yar, meherada yararka, waa 2 qof ilaa 10 qof wixii u dhexeeya yaa waxaa la dhahaa ganacsi yaryar. 10 qof hadduu dhaafo marka hore waxaa la yidhahdaa wuu ka duwanaanaya. Laakiin ciladaha uu leeyahay maxaa ka mid ah iyo ceebihiisa? Ceebaha ganacsiga yararka waxaa ka mid ah: kow, horta mas-uuliyadoo dhan ay ku saaranta, wax kula wadaagaya male. Haddii madax ku xanuuno iyo haddaad ku walbahaarayso iyo haddaad naxayso, aday ku saaranta, sababto ganacsi keligaa baa leh, soo ma? Khasaara hadduu yimaad, yaa kula wadaagaya? Cidna kulama wadaagayso, adaa khasaari keligaa, soo ma? Ceebaha uu ka leeyahay waxaa ka mid ah raasumaal baad u baahata. Haddaad dhahdo makhaayaddaanaan leeyahay yarta ah ee raasumaal badan keena, dadku ma diyaar bay yihiin? Waa makhaayad yar, waxay ku leeyihin tan maxaa 20,000 baa ku filan, 10,000. Marka qofkii 500,000 haysta ama 1 milyan haysta uma baahna. Marka meel lacag la geliya ma ahba, waa meel iska yar. Shaqaalo waaweyn oo xirfada uma baahanaysa. Nin khabiir ah ama gabar khabiirad ah oo intaas sano khibrad maamul oo 20 sano ah leh, 10 sano ah leh yaan u baahnahay oo makhaayadda ii maamusha, inta badan ma dhacdo. Ya maxaa ku filan? Shaksi sanad shaqaynayay oo dukaan joogay inaad dukaanka iiga dhahdo, qof farmashi ka shaqaynayay 2 sano oo kale dhahdo farmashika iiga. Marka waxay ka dhiganta xirfado fara badan iyo profession badan looma baahna. Waxaa kale oo muxuu ahaa ceebihiisa ka mid ah, marka yani qof xirfad lama qaadan kartid, lanna qofkii xirfad lahaa mushaar badan buu baahan yahay ka dhiganta. Marka waa cilad uu leeyahay ganacsiga yaryar oo muxuu ahaa haddaad ganacsi yar samaynayso, shaksi caqli, maskax iyo aqoon badan lama qaadan kartid, waa mushaarkiisa ma bixin kartid. Halna ogaada, ganacsiga mar kasta waxaa laga yaba inaad is leedihiin, wallahi tol anugu ganacsato weyn ma noqon karaa mise ma noqon karo, ama ganacsato weyn ma noqon karaa mise ma noqon karo? Waad noqon kartaa. Laba qaabaad ku noqon kartaa: inaad adigu caqligii ganacsigoo dhan iyo aad leedahay caqliya tijaariya, waxay dhahaan caqli ganacsi, caqli dhaqaale inaad leedahay, iyo in aad ku fiican tahay dadka caqliga ganacsiga leh sidii maxay aad uga shaqaysiin lahayd, adigu uga shaqaysan lahayd. Fiiri, ninkii Ford la dhihi jiray, Henry Ford, ee shirkadda baabuurta ugu weyn Maraykanka sameeyey, waxaa la dhaha waxna ma qori jirin, waxna ma aqrin jirin, aqoon saasa ma lahayn, waana lasku waa lagu caayi jirayba inuusan waxba aqoonin oo jaahil yah. Laakiin hal arrin buu khatar ku ahaa: sida insaanka aqoonta leh looga faa'iidaysto. Sidaas qof waxaa jira fahamkiisu aad u dhiifoon yahay oo fudud inuu fahmo, wallahi shaksigan waa qof taf ah oo markaba garan kara in muxuu ahaa ganacsiga laga. Marka qofku wuxuu awoodi karaa inuu fahmo dadka ku fiican xirfadaha ganacsiga, wuu ka faa'iidaysani, waxaana wuu ogolaani. Saa darteed dadka fiiri, ganacsiga, caqliyadda ganacsiga leh waa dad mar kastaba caqligooda ku fadhiyo say dadka ugu faa'iideyn lahaayeen, ayaguna u faa'iidaysan lahaayeen. Haddaa aragto qof mar kasta isku dayo dadka inuu ka faa'iidaysto oo dadka cadaadiyo oo aan laga macaashin, meel uma socdo, wax faa'iida ah oo mustaqbal uu gaarayo ma jirto. Sababto isagaan dadka waxba la jeclayn, asagaan ogolayn in laga faa'iido. Marka wuxuu rabaa inaad keligii uu faa'iiduu rabaa qofkaasoo kale. Marka waxaa la caqliyad ma laha dhaqaale, caqliga dhaqaale ma laha. Waxyaalaha ay ku xun yihiin waxaa ka mid ah, ama ciladaha uu ganacsiga yararka uu leeyahy maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah damaanad ma lihid oo ma geli kartid, maxaa la yidhahdaa, xirfadda insurance ama caymis iyo waxaasoo dhan ma helaysid. Sababtu maxay tahay? Ganacsiga wuu iska yaryahay, diiwaano waaweyn ma leh, heerkii la rabay ma joogo. Sa darteed mataqana way kugu adkaani inaad damaanad aada hesho. Waxaa kaloo iyana kugu adag, waxaa kaloo iyana cillad uu leeyahay shaqa aan dhammaad lahayn.
Yacnaa markaad ganacsi yar leedahay, dukaanleyda oo kale ka soo qaadaya, farmashileyda, hal nin iyo mathalan ama hal gabar iyo labada qof ee musaacidiinta kalkaaliyaasha u ah yaa shaqaynaya inta badan. Shifts may leeyihiin, shiftiyo qodan subaxdii soo gasho, qodan galabti. Waxaa laga qofkii halka sac saaka soo galay waxaa laga caawa 3 saac inuu ku gaaraa dhici karta. Shaqo aan dhammaad lahayn, shaqo aan nasniyo lahayn, habeen iyo maalin dhafar. In markuu gurigaadana isagoo qalin iyo buuq qaato qofkii ama gabadhii ay qaadanaysaa oo markaa xisaabinaysaa intaas xaggee aaday maanta, inta soo gaday, laannu qofki asaga wuxuu isu yahay maamulihii, asagaa xisaabiyihii ah, qofkii asagaa muxuu yahay suuqgeeyihii ah, asagaa qofkii selling-ka sameynaya ama saleska beecas bixin sameynaya dadka meeshasaa dhex taagan, qorshaynta isagaa laga raba wax kasta. Marka ciladahaasuu leeyahay la dhaha waa ganacsiga yaryar. Nooc ka duwan baa jira kaasoo haddaad rabto inaad samayso aad wax yar kor u kici karto. Maxaan dhahnaa? Yani English dadka kusoo dhigto kale, accounting ama BBA da ama financiga, partnership, soo ma? Sole trader buu ahaa. Partnership ama shirkad wadaag. Dabcan af Soomaaliga eryada waa laga yaaba inaan ku kala duwanaano, laakiin aniga dabcan ta horena meherad baan dhahaa, tan kan dambena waxaan dhahaa shirkad wadaag. Shirkad wadaag, shirkad waa muxuu ahaa corporationkana shirkad saamiley baan dhahaynaa, soo maha? Laakiin tan waa partnership waxaa la yidhaahdo, ama muxuu ahaa waxaa la dhahaa sharikat ashkhaas ayaa carabiga dhahaan qofkii carabi fahmaya. Waa sharikad muxuu ahaa shaqaalaheedu ilaa 50, 10 waa ka badan yihiin, laakiin ilaa 50 ay dhan yihiin sida ay ku qeexaan Geeska Africa, muxuu ahaa xarumaha cilmi baadhista sameeya, ilaa 50 qof iyo wixii ka yar. Waa shirkad laga yaaba raasumaalkeedu dhowr milyan inuu yahay, boqolaal milyan uusan ahayn, 50 milyan, 100 milyan uusan ahayn, 3 milyan, 4 milyan, 2 milyan, milyan, 500, waxaas wuxuu dooni ha noqdo. Shirkad wadaag inta badan waa laba qof iyo wixii ka badan. Ya, waa laba qof iyo wixii ka badan. Saa darteed maxaan leenahay? Shirkad wadaag iyana way fududa, tii horoo kale sideeda waan fududa, laakiin way fududa inaad abuurto saddex qof ama afar qof intaad isu keento in aad shirkad dawada soo dejisa ama shirkad develop garaysa ama hormarisa muxuu ahaa haruurka oo kale, ama shirkad shidaalka gobol hebel ka qaybisa oo ku gada qabsata, ama xarun waxbarasho oo laakiin yacnaha shan qof, 10 qof, toddoba qof, sideed qof markii la dhaho shirkad noocaas oo lama asaasi karo. Sooma buuxaan dalkeena? Way buuxaan. Shirkadaha Soomaalidu waxay u badan yihiin shirkad wadaag bay u badan yihiin, shan qof ilaa 10 qof, 20 qof. Yani inta badan waxay dhahaan 25 waa inaysan ka badanin, sababtoo lama qaban, lama maamuli karo haddii yani shirkaddu saamiley inay noqotaa. Haddii ay 30 qof iyo 40 qof ay gaaraan, oo shirkad weyn bay noqonaysaa. Dabcan way gaari kartaa oo nidaamka maamulaya, oo mararka qaar waxaa dhici karta 30 qof, 40 qof inay yihiin, laakiin nidaamkii corporation ama saamiley, shirkad saamileysan weli shuruuda soo buuxinin baa laga yaabaa. Waxay ku fiican tahay abuuristeedu way sahlan tahay, qaanuunka ma adka. Inaad soo diiwaan geliso sharikad oo shirkad wadaag inaad soo diiwaan geliso ma adka, soo ma? Inaad raasumaal soo ururiso way fududahay. 10 qof intaad isu keento, qofkiiba 50,000 ha keeno, mashruuc aad u fiican oo hotel yar, makhaayad lagu caweeyo, muxuu ahaa kubashiin iyo cuntooyinka fudud iyo waxaasaan samaynayna inaad dhahdo way fududa. Waxaa kaloo fudud inaad shaqaale fiican oo aad hesho dhexdhexaad ah. Macnaha shaqaale ma aha heer xirfadoodu aada u sareyso oo khubaro waaweyn oo khubaro maamul, khubaro xisaabaad, khubaro IT, waxaa laga inaad u baahanin. Laakiin waxaa qasaba in la yidhahdo qofka ka shaqeynaya shaqadan waa inuu jaamacad ka soo baxa, waa inuu diblooma haysto. Marka maxaad ku xirta? Yacnaha ilaa heer waxaad ku xiraysaa xadidan oo xirfad ah. Waana midda Soomaaliya u badan tahay hadda. Soomaaliya markii la dhaho goboleedyada kala duwan waxay u badan yihiin shahaado ma haysataa, shahaado jaamacadeed, diblom, mararka qaarkood secondary haba yaraatee. Markaad noocaas marka shirkadda aad keensato oo mathalan shahaadadii aad keensato, way fududahay in xataa lagu yidhaahdo khibrad la'aan in aad lagu shaqaalaysiiyo, way dhici kartaa. Okay, waxaa kale oo mathalan ay ayaduna muxuu ahaa ay ku fiican tahay kharashka waa la wadaagi. Yani markii shirkadda la asaasayo maxaa la sameynay? Yaa qarashka loo qaybin? Xubnihii shirkadda asaasay, soo ma?
Ayagaa qarashkii aasaaska ama abuurista sharikadda ayagaa loo qaybin. Sidoo kale markii macaash imaado ama khasaaro imaadana, ma hal qof baa qaadaya? Maya, wuu baahi qarashkii, khasaarihii waa loo qaybin. Sababtoo muxuu waa maxay? Dad kooxa isla leh. Waxaa sidoo kale fudud weli go-aan qaadashada way fududahay. Waa 10 qof aa laga yaabaa, 15 qof, shan ka mida waxay leeyihin noo maamula. Yacnaha ma dad far badan oo dhowr boqola maa la isu keenaya, 20 qof hal meel intay isugu yimaadaan bay sheekaystaan, bay isku qancin karaan. Hal qol ay leeyihin shirkaddan waxaa ka bedelno, maamulaha aan bedelno, xisaabiye cusub aan qaadano, aan kan samaynay dhihi karaan, xeerarkaas aan bedelno. Dhinacaas markii la dhaha, iyadana waa nooc sharikadaha ka mida oo ku fiican go-aan qaadashada marka way fiicanta iyadana. Laakiin ceebahay leedahay waa maxa? Dabcan tirada milkiilayaashu way bateen oo meeshii keliya go-aanka aad qaadanaysa yaa kula qaadanaya? Xubnihii kale wadaagga, soo maa, shurakadaada. Marka maxaa adkaanaya? 10 qof markaad isu keento, kii ganacsigii yaryaraa yaraa ee meheradda ahaa oo aad keligaa go-aanka qaadanaysay, kanu ma ka duwan mise kama duwana? Waa uu ka duwan yahay. Marka waxaad ku qasbanaanaysaa in la yihahdo intaanoo qof go-aan isla qaataan, soo ma? Marka xoogaa ciladaasuu leeyahay. Ciladaha waxaa ka mid ah in la iskhilaafo yaa aada u badan, sababto ah shirkad weyn oo qawaaniin badan oo kala hagaysa ma laha. Shirkad weyn ma ah, waayo shirkaddu marka weynaato waa arki doonaa qawaaniinteedaas aada u horumaraysa moogta. Laakiin ganacsigii markuu ganacsi yar yahay, xeerar badan ma laha. Haddii la dhaho xeerar badan ha loo sameeyo, kama bixi karo qarashkiisa. Tusaale ahaan, haddii la dhaho maanta shirkad yar oo ka ganacsata dawada matalan soo dejisa oo ilaa 500,000 raasumaalkeeda uusan ka badnayn, haddii la dhaho la sameeyo, haddii la dhaho nidaam ha loo dejiyo oo xeerar ha loo qoro, waxaa dhici karta in qarashka xeerarka lagu dejinayo ay 10,000, 20,000 oo doolar noqdaan, 30,000, 50,000. Shirkaddu marka ma rabta inay gasho qarashkaas oo dhan, sababto waxay dareemayaan waxa ka soo noqon doona ee macaashi aada u yaryahay shirkadda yarta. Laakiin shirkadaha waaweyn ee saamileyda waxaa laga yaabaa 100,000, 300,000, 400,000 in lagu galo softwareka shirkaddu isticmaalayso, policieska ama habraacyada maamul, habraacyada iyo halbeegyada la qorayo, shaqaalaha in job descriptionkooda waxaa la yidhahdaa ama shaqa qeexitaankooda la sameynayo, contractiska ama heshiisyada la qorayo, waxaasoo dhan ba waxaa lagu bixinaya qarash badan. Xataa loogada shirkaddu markay yar tahay, waxaa laga yaaba loogada simple in mataqaana laba fallaadho intaas daba mariso, iska surato, dhahdo taas mataqaana iska fududaato. Laakiin shirkaddu markay tahay corporationa, waxay u baahan tahay, waan arki doonaa, in xataa la macnayn karo loogada maxay u taaganta yay u baahan doontaa. Marka way fududahay in sharikadda mataqaanaa in laisku khilaafo, sababtoo nidaamyo waaweyn oo cadcad ma leh. Xataa waxaa laga yaaba visionka, waxaa la dhaho hiraalka sharikadda iyo yoolka ay ku socotay ama doonaysa inay hirgeliso iyo ujeedooyinka fogfog iyo ma qeexna. Waa sharikad yana farmashiyaad hadda weydii matalan, ama dukaamada yararka bagaasho kale ama carwooyinka yararka, waxaad weydiisaa waa maxay istraatiijiyada 2050-ka dheh, makaaga jawaabi karaan? Makaaga jawaabi. Waa maxay matalan hiraalkiina fog ama yoolka muxuu ahaa 2060-ka, seed u ekaan doontaan? Maka jawaabi karaan? Ma laha. Marka ciladaheeda waxaa ka mid ah dadkan aasaasay iyo dad kusoo biiraya isku agenda ma aha, iyo duba isku dhacaan baa dhici karta oo iskhilaafaan. Ceebaheeda ayaa ay ka mid tahay taas. Waxaa kaloo ceebaheeda ka mid ah koritaankeeda oo mataqaanaa laga yaaba caqabad badan in ka imaadaan. Shirkadda waa sharikado yar, shirkad yaro ka roon meherad, dad badan baa iska leh, nidaam idaari iyo nidaam maamul bay u baahan tahay, shaqaaluhu way yaro badan yihiin. Waxaad rabtaa marka muddo ilaa intay ka gaaraysa shirkaddu barta isbixinta, marxalada koboca waa in qarashka lagu wadaa, soo ma? Marxalad shirkaddu marka waxay gaaraysa intay kobocday ay joogto maxay koritaan heer fiican oo ay markaa barta isbixinta ay gaarayso, oo in qarashka baxaya iyo macaashka soo xaroonaya ay isdaboolaan, oo macaashka uu yahay ama dakhliga soo xaroonaya isdaboolaan dheh, oo macaashka masa faa'iidadu markaa ay zero noqoto ama eber ay tahay. Marka inay heerkaas gaadho oo matalan ay isbixiso oo marka dambe macaash laga helo, waxa laga yaaba inay waqti qaadato, 2 sano, 3 sano. Saa darteed baa qodobkaas markii la marayo oo meelaha Soomaalida ugu daran tahay shirkadda, waxaad arkaysaa sharikad la aasaasay ama ganacsi la abuuray oo isla sanadkii la abuuray laga rabaa macaash.
Waxyaalaha marka waxaad arkaysaa maro fara badan dadkii maadaamaysan sharikadaha waa noocan, waxaa la waa nooca ugu cumriga yar, sababtoo ah inay 3 sano dhammaystaan way adag tahay sharikadaha noocani. Waana maxay mushkiladu? Meherada markaad samaysatood makhaayad ah, way fududahay sanadka koowaadba inaad wixii soo ceshto, sababto waxaad gelisay baa yaraa. 10,000 baad makhaayadda ku samaysa, laakiin shirkaddan 300, 400,000 baad ku bilowday, shaqaalaheeduna wuu badan yahay ee qarashkeeda 20 shaqaalaa kuu joogta, meel munaasab ku aad kirada ku bixisaa, qarash badan baa yaa lagaa rabaa, canshuur baa lagaa rabaa, sababtoo meel diiwaanada oo diiwaan gashan oo shahaadooyin laga rabaa tahay, canshuurtaa kugu kobcaysa xoogaa oo tii hore ka badan. Saa darteed ba mar kasta maxaa dhacda? Noocan sharikadu way burburaan, aad ay u burburaan. Waa nooca ugu cumriga yar baa la dhahaa. Cilmi baaristii uu sameeyey guddoomiyaha bangiga Amal, Sayid Cali Shire, oo mataqaana cilmi baarisyo kaloo dhalinyaro ardayda qaarkeed ay sameeyeen, waa noocyada ugu badan suuqa ka baxa, waana noocyada ganacsiga Soomaalida ugu badanba, ganacsiga Soomaalida iyaga u badan. Ciladaha waxaa ka mid ah dabcan canshuurta ku sareysa. Ciladaha waxaa ka mid ah, muxuu ahaa, macaashka qof iyo laba iyo ma qaadan kara, dadka o dhan baa wadaagaya. Ciladaha waxaa ka mid ah haddii, muxuu ahaa, khasaara uu imaado, dadkao dhan baa qaadaya, oo way ka duwan tahay corporationka markii la yidhaahdo xubnaha loo qaybini. Dhinac faa'iiday ka tahay in macaashkii la qaybiyo, khasaarihii la qaybiyo. Dhinaca kalena cilad bay ka tahay oo haddii shirkaddu khasaaro gasho oo raasumaalkeedii uu khasaarihii dabooli waayo oo ka bato, hantida ay shaksiga u leeyihiin milkiilayaasha loo raacani. Yani kasoo qaad shirkadda waxaa kugu jirtay 20,000, 20,000 waa kaa khasaartay, khasaaro kasii badan baa yimid, xoolahaaga shaksigaa loo imaanay oo la xaraash, baabuurkaaga, gurigaaga, booskaaga lama dhahayo muxuu intii shirkadda ku jirta keliya ayaa, muxuu ah, qofkan ka saaraysa, lama dhihi karo. Sababto waa maxay? Mas-uuliyaddu waa mataqaana unlimited liability ay leedahay shirkaddaas oo kale. Yani adiga shaksi ahaan mas-uuliyadda ku saarani kama dhigna sharikada deynka lagu leeyahay anin la iguma laha, adaa lagugu leeyahay oo milkiilayaasha ka mid ah. Sadarteeda shirkadda mas-uuliyadda saaran milkiilayaashana way saaranta. Waa sida meheradana waa la mid. Meheradda qofka meheradlaha intuu khasaaro sameeyo ama xoolo lumiyo ma dhihi karo wallahi aniga ma aha, meheradda u qabsada, mu dhihi karaa? Dukaankana xoolihiina ku lumaana u qabsada ma la dhihi karaa? Maya, lama dhihi karo. Shirkadaha yararka o dhan waa la mid, laakiin shirkadaha weyn waa saas. Shirkadaha weyn way fuuda, waa dhihi kartaa, waa arki doonaayo. Nooca u dambeeya oo aan rabno, muxuu ah, inaan kusoo gabageyno waa maxa? Waa shirkadaha waaweyn ee corporationska la yidhaahdo ama shirkad saamiley, sharikado saamiley. Waa shirkadaha inta badan ka madax banaan shaksi. Shirkaddan group baa aasaasay ama koox baa aasaastay. Kooxdii markay aasaaseen waa shirkad saamiley, ayagu board bay u sameeyeen ama guddiga u sareeya, maamul bay u sameeyeen, nidaam bay u sameeyeen, shirkaddu way socotaa, uma baahna, muxuu ah, milkiyaashu inay ku dhex jiraan, maamul madax banaana loo sameeyey. Soo ma share baad ku leedahay ama saami baad adigu ku leedahay haddaad milkiilo tahay shirkadda. Marka sharekaaga haddaad rabto banaanka ku gadi kartaa, qofkaad ku wareejin kartaa. Shaqa mataqan shirkadda matalan haddii dad dhintaan way sii shaqaynaysaa, haddii dad ka baxaan way sii shaqayn, haddii kuwa cusub soo galaan way sii shaqayn. Waa shirkad weyn oo ka madax banaan shirkadaha. Wanaageeda waxaa ka mid ah milkiilayaasha dabcan way kala wareegi karaan. Horta marka kore waxaa ka mid ah way fududahay raasumaalkeeda in la kulmiyo, raasumaalkeeda in la ururiyo way fududahay, sababto waa shirkad weyn. Intaad tagtaad, muxuu ah, meel ayaad iskaga darsan kartaa lacagta. Ayagu markay u baahan yihiin shirkadda inay sii ballaariyaan, caadi raasumaalka in la qabto way fududahay. Sababto waa maxay? Shirkadda muuqaalkeeda aada u weyn. Shirkadaha weyn had matala taqaanaan, shirkadaha telecommunicationka kalaa ka mid a, shirkadaha xawaaladaha qaarkoodba iyo bangiyada ka mid a. Waa shirkad weyn oo dhismayaal leh, hanti badan oo maguurto ah leh, dalka laga yaqaan, dalkoo dhan wada degan. Marka waa maxay? Waa shirkad saamiya. Inkastoo dalkeena inta badan saamiyada aada loo kala gadan inta badan, laakiin nidaam ahaan shirkado buuxin karaa jira shuruudaha. Waxyaalahay ku fiican tahay waxaa ka mid ah waa sharikadaha ugu cumriga dheer xagga da-da. Yacnaa sharikadaha saamileyga dunida, sharikadaha ugu waaweyn ay taqaanaan oo 50 sano, 100 sano, 200 oo sano shirkadaha jira waa shirkado saamiley bay u badan yihiin. Sharikadaha multinationalka xuduudaha ka tallaaba inta badan waa maxay? Waa shirkado saamiley. Shirkadahaas oo kale waxay leeyihiin jiritaan qaanuuni oo dadka ka madax bannaan. Yacnaha hadday khasaarto looma raacanayo milkiile. Inta billions hadday khasaarto, milkiilayaashii shirkadda iska lahaa loo daba kaco, lacagtii ha bixiyaan lama dhahayo.
Sababta wuxuu leeyahay shirkaddaa soo maha, ani share un baan ku lahaa, mar dad khasaaraan ka mid ahaa nafteeda buu leeyahay bas, soo ma haddaa milkiilayaashii. Marka dhinaca jiritaanka qaanuuniga way kala madax bannaan yihiin milkiilayaasha iyo shirkadda. Waxaa ka mid ah ciladaheeda markaanu imaano, ciladaheeda waxaa ka mid ah dhisitaankeedu ma sahlana. Shirkad saamile inaad abuurto waxay u baahan tahay inaad nidaam dhisto. Maalin dhaweyd muxuu ahaa xalqadihii kan kuwan ka horreeyay mid ka mid ah, tii labaad inayd baan u malay, ayaa waxyaalaan kusoo qaatay waxaa ka mid ahayd shirkadaha dunida ugu hantida badan waa shirkadaha marka hore systemka dhisa, nidaam in la dhiso. Yacanaa nidaam see loo dhisa? Shirkaddu inay magac leedahay, magac laga fakeray leedahay, looga ay leedahay si fiican looga fakero, ay weliba macno u taagan tahay. Haddaad loogada iska calaamaysto, inta iska jijita dhada, wallahi waa qurux, ma ujeedaa, iska dhada ma aha. Loogadaadu maxay ka dhigan tahay? Waa inaad sharxi kartaa oo dhahdo waxay ka dhigan tahay himilada ani aan leeyahay ka turjumaysaa, ma ujeedaa? Himilada adiga waxa kaa guuxaya mustaqbalka waa inay ka turjumaysaa. Yaa raba mathalan ganacsi weyn inuu sameeyo, multigenerational ganacsi aad maanta aasaasaydo, aasaas aad abuurayso ama aada unkayso, laakiin aad ugu talagashay in uu sii jiro maxay sanooyin badan, macnaa qarni, laba qarni, ubadkaaga, ubadkiisa, ubadkay si dhan inay ka faa'iidaystaan. Yaa ka fakera? Mise ganacsi intaa adigu samayso, wallahi ani aan ku raaxaysto, ilmahana iyagaa laga rabaa Ilaahay isiiyo inay meesha doonaan ka dhacaan, ayago may shaqaystaan. Dadka isku imaan way kala deeqsisan yihiin dadka ganacsiga abuuraya. Shardi maa ilmaha. Qof baa wuxuu le waxaan aasaasayaa ganacsi ummadda Soomaaliyeed waxaasoo dhan u faa'iideeya. Baahi buu qofku arkaya, baahidaas waa inaan ka jawaaba. Marka waxaa laga yaabaa markii aad rabto inaad shirkad weyn dhisto, waxay kaaga baahan tahay inaad visionkeeda waxa la yihahdo ama hilaalkeeda fog, missionka mataqaana waxay dhahaan, tubta sharikaddana way dhahaan, ama yoolka, objectiveska ama goalska sharikaddii, ujeedooyinka fogfog ee shirkaddu leedahay, nidaamka shirkaddu ku shaqeynayso. Waa in system la dejiyaa oo qofku markuu imaado mathalan shaqaalaha ama milkiile oo saamile ah, markuu shirkadda kusoo biiro, waa in la yidhahda nidaamka horta shirkadda soo akri, mujeda, nidaamka shirkadda soo akri. Nidaamka intuu akriyo markaa ku qanco, ila wallahi shirkaddan waa shirkad jirta, xuquuqdaada iyo waajibaadkaaga o dhan halkanay ka muuqdaan, qofkii waa inuu arki karaa. Laakiin haddii waxaas o dhan dhisnayn, shirkad ma ah. Ciladaha ganacsiga Soomaalida ku dhaca inta badan ma taqaanaan? Malaayiin dollar baa la ururinay iyadoo nidaamkii la qorin oo hilaalkii aan la qeexin oo tubtii aan la jeexin oo meeshoo laysla loo socdiyo bartilmaameedkii aan laisla cayimin. Xaggaan u soconnaa? Wallahi shirkadda matalan shirkadda xafiiskeedaan galo, quruxda waad yaabaysaa. Wax saas maa shirkad shirkad ku noqotaa? Maya, kuma noqoto. Websitekeedaan galo, maasha Allah, waa way nuuraysaa shirkaddu, waa noocaas, waa waxaas, waa waxaasaa ganacsi la maya. Waa in xeerarka iyo istraatiijiyada iyo xalqo kasta waan sheegaa. Waxyaalahan aad ula yaab waxaa ka mid a maalin kasta aad ii niyad jabiyo oo shirkada ganacsiga Soomaalida in la tayeeyo u baahan, shirkad la abuuray oo dhowr milyan oo doolar lagu abuuray oo markii la abuurayay qorshaba aan loo dejininba, lacagta goormay kusoo celin doontaa, adeegu muxuu noqonayaa, xaggey shirkaddu higsanaysaa, maxay shirkaddu maxay higsanaysaa, maxay rabtaa inay xaqiijiso mustaqbalka, waa in la qora. Marka waa kay dhahaan dagaalka la rabo in 3 saacadood lagu qaado, lagu fuliyo, waa in 30 saacadood lasoo qorsheeya. U fiirsa warkaas. Yani Abraham Lincoln, madaxweynihii hore Maraykanka mideeyey, dagaalku markuu dhacay, dagaalkii Maraykanka ku kala go'ay intiisa badan oo dowladaha ku kala noqdeen, waxaan qarnigii 19aad buu ahaa waan maynaya. Waxyaaluhu yidhi waxaa ka mid ahaa, haddii la ii dhiibi lahaa buu yidhi baashan la dhaho masaarta, masaarta waa naqaanaa sooma, geedka lagu jaro, oo lay dhihi lahaa buu yidhi geedkaana lagaa rabaa inaad jarto, masaartiina waa tan, 8 saacadood baadna haysataa, 6 saacadood waxaan ku bixin lahaa buu yidhi masaarta inaa afaysto. Maxay ka dhigan tahay markaas? Yacnaa 6 saacadood waxaan ku bixin lahaa 8da saacadood diyaar garow iyo qorshe. Saa darteed haddaad mustaqbalka rabtaan inaad qorshe aad abuurtaan, shirkado samaysataan, hanti yeelataan, waa inaad bartilmaameen horta waddadii inaad jeexdaa. Haddaan dib idiin xusuusiyo ama daawadayaasheena aan u xusuusino, Barnaamijkan mar kasta waxaa maalgeliya ama daadihiya sharkadaha Amal Group oo bangiga Amal, Amal Express ama xawaalada Amal iyo shirkadda Amtel. Waxaana kala soconaa inta badan TV-ga SBC, iyadoo mar kasta aan wixii su-aalo ah aan kusoo hagaajin doono ama lagu soo hagaajin doono, aan dhaho, emailada ama canaawiinta mar kasta shaashadda lagu soo bandhigo. Waxaan rabaa marka aan isku soo qaadaynay corporationska, kusoo gabagabayneynaa ciladaha ay shirkadaha waaweyn leeyihiin. Horta kow, abuuristeedu ma fududaan dhahnay, soo ma? Abuuristeeda raasumaal in loo jamciyo way fududa, laakiin maxaan fududeyn? Waxaan fududeyn nidaamkii inaad dhistaan fududeyn. Waayo mararka qaarkood waxay u baahan tahay, shirkadaha waaweyn waxaa dhisa dad ama shaksiyaad ganacsiga kusoo jiray 50 sano, 40 sano. U fiirsada warkaas. Shirkadaha waaweyn waxaa dhisay oo hogaaminaya waa dad suuqa ganacsiga kusoo jiray, horyaal soo ahaan jiray. Macnaha shaksi 30 sano, 40 sano shir kusoo jiray waa dhisi kartaa adigu oo adigoo dhalinyaro ah oo aan khibrad lahayn, fikrad wanaagsan oo muxuu aha cajiib ah waad keeni kartaa, laakiin waa inaad kaashato maxay? Shaksi khabiira waa inaad kaashataa. Ciladaha marka waxaa ka mid a marka horeba in ma fududa in muxuu ahaa laisku dubarido. Waxaan fududayn inaad processka ama heerarka qaanuuni ahaan lagaaga baahan yahay inaad buuxiso. Yani matalan waxaa jira bangiyo badan oo hadda isku daya Soomaaliya in laga diiwaan geliyo oo loo diiwaan gelin kari waayey dadka ku qoran dartood, oo leeyahay shuruud. Yani saddex qof baa tegeysa ama nin iyo labadiisa ilmood baa tegaya, bangigan aan furana, waa lacag badan haysanaa. Waxaa leeyahay bangi saddex qof oo isqaraaba ma furato, orda iska tagaa la leeyahay. Marka ma iska furan kartaa shirkadaha weyn? Maya. Sharkad weyn haddaad qabato, saamiyaad qabani. Saamiya haddaad qabato, shacabkao dhan baad saamiyada u furan tahay, soo ma? Waxaa laga maarmaana system laisla ogolyahay. Dowladuhu waxay sameeyaan qofka maamula ka noqonaya sharkadda, qofka xisaabiyaha ka noqonaya, hanti dhowrka qofka ka noqonaya, boorarka kala sarreeya, xeerarka qoran, waxay dhahaan article of associationka. Waxaasoo dhan waa in marka hore lagaa ansixiyaa, lagaa jeegaraya, lagaa hubiyaa, markaas kadib waa lagu ogolaan karaa. Waxyaalahay ku xuntahay waxaa ka mid ah ama ciladaheeda canshuurta oo zaa'id ah. Afraaddana waxaa laga yaabaa in canshuur laga rabo, shirkadana canshuur. Yani faa'iidada macaash shirkadahaas oo kale macaash badan bay leeyihiin. Macaashkaas faraha badanna waa laga qaaday canshuur, adigana dakhligaaga goonida ah oo aad saamile ahaan aad u helayso canshuur baa lagaga qaaday. Inta badan ciladaheeda waxaa ka mid ah milkiile markaa tahay ma maamushid adiga, shardi ma inaad maamusho shirkadda. Maxaa loo baahan yahay? Qof khabiir ah in banaanka laga shaqaaleeyo ayaa loo baahan yahay. Marka ciladaheeda taasna ka mid tahay. Weliba dalkeenna markaan joogno shirkadaha noocaani aad bay u yaryihiin, oo wax faraha lagu tirin karo. Mujeeda innagaa la inaga rabaa ama ganacsatada kale ee muxuu ahaa mustaqbalka doonaya inay horyaal noqdaan, ama ganacsatada hadda nagala socota barnaamijkan SBC TV ee Amal Group ay maalgeliyaan, way dhici kartaa inay ka faa'idaystaan oo shirkadooda kobciyaan. Dabcan shirkadda ganacsigaagu haddii uu leeyahay yool oo aad meel aad higsanaysa ay jirto, marxalada koowaad ku bilaabi kartaa meherad, ganacsi dhexaad u gudbi kartaa ama ganacsi wadaag, shirkad wadaag, corporation aad u gudbin kartaa. Waa maxay? Waa markii maskaxaada kobac ay samaynayso oo aad qorsho fog leedahay. Laakiin hadday iska tahay wallahi ganacsiyadan aan ka helay deriska noocooda maan sameeyo, waxaasoo kale shirkad lama dhaho. Waxaan leenahay halbeegii ganacsiga naajixa ama horyaalka ma laha. Intaasaan kusoo gabagabeynaa xalqadan. Waxaan rabaa marka inaan dhowr su-aalood aan idin siino oo aan dhegeystayaasha iyo daawadayaashaba aan su-aalaha u furno. Hayayaa su-aal qaba? Haye, wax su-aal ma jiraan? Fadal, qofku magaciisa iyo ha sheega muxuu ahaa just magacaaga saddexan.
Magacaygu waa Rayaan Abuukar Cali, Rayaan Badmaax. Haddii aad hore u maqasheen, gabar bajaajlay ah. Wallahi waxaan aada u jeclaa ama hamigaygu u yahay inaan ganacsiga horumar ka gaaro. Dadkan inoo hadda aa ganacsiga sameysanaya aa ujeedid nolol oo waxay soo mareen low ah. Alibaba sida Hegler waa dad maanta kambaniyaasha dunida ugu waaweyn leh. Hamigaygana wuxuu yahay ayaga meeshaas ay soo mareen oo kale inay stage stage oo ganacsiga yahay. Laakiin waxaan ku weydiin rabay, ganacsigu ma aqoonu ku xiran yahay mase caqligaaga, xifradaada?
Okay, Rayaan miyuu ahaa?
Magacaygu Rayaan.
Okay, aada umahadsan tahay. Ganacsiguma wuxuu ku xiran yahay caqli mise aqoon? Labadaba, labadaba waa horta. Marka koobaad, wax aan aqoon lagu wadin ma socon karaan, ma socon karaan. Waxaa la yidhaahdaa cilmiga iyo caqligu waxay isu yihiin sida indhaha iyo iftiinku ay isu yihiin. Adoo indho qaba oo dhalinyaro ah oo indhahagu fay yihiin yaa qol mugdiga aad geli, wax ma ujeedaa markaas? Wax ma arkaysaa? Ma arki karti, soo ma? Haddii la waad indho qabtaa, wax arag ka war, suurtagal ma ah. Caqliga hadduusan cilmi isticmaalaynin, asna waxaa la dhaha waxba ma xaqiijin karo. Saa darteed waxyaalihii aan iri waxaa ka mid ahayd ganacsigu markuu yahay makhaayad iyo meel yaro cabitaana iyo meel hal qof ah, waxaa laga yaabaa waa in yar, 5,000, $1,000, 300, 400, miis yar. Waxaa laga yaabaa wax yar oo qof kasta uu maamuli karo oo aan khibrad badanna u baahnayn, aqoon badanna aan u baahnayn. Laakiin kambaniyadu markay waaweynaadaan, shirkadaha waaweyn, aqoon waa shardi. Weliba waxaa laga yaabaa in la dhaho matalan imise shahaado iyo imise tababar buu haystaa. Xataa maaha, fiiri, shahaado keliya ma haystaa maaha, tababaro imise soo qaatay. Tababaradu wax sahlan ma ogu hadda. Qof khabiir ah oo waxaan kusoo shaqayn jiray weligii waxaa rabaa inuu ku tababaro, ku tuso, soo ma? See loo qabtaa, saas ma? Marka shirkadaha weyn markii la qaadanayo maamulkooda, dad waxaa looda qaataa hadda mathalan Xamar, Soomaaliya oo kale. Hadda markaan joogno Soomaaliya, gobolada kala duwan, shirkadaha marka dadka loo qaadanayo, xisaabiyaha ma la iska dhigi karaa qofkii xisaabta yaqaana shirkadda xisaabiya noqon kara? Waa inuu accounting haystaa laleeyahay, soo oo weliba jaamacad ka soo baxay. Markaas kadib aa lagu sii train garayne suu xisaab xirka iyo warbixin diyaarinta iyo diiwaanka iyo account recordska u samayn lahaa. Qof haddii marketingka loo dhiiba ka waran, muxuu ahaa, la dhahaa wallahi suuqgeyntan ku fiicnahay iyo warka iyo dadki iyo, laakiin shahaado ma haysto. Ma fuudahay in qofkaas oo shaqo la siiyo? Kolley ma umalaynayo sida Soomaalida hadda xeelka ay maraysa inay siinayso. Jaamacad maxaa ka soo baxay? Shahaado ma ka soo baxday? Luqadeed taqaanaa? Imse shahaada wataa? Imse tababar baa wataa? Aqoontu marka waa qasab. Sidaas waxaan dhahnay, caafimaadka qof ma la daweyn karaa haddaan lagu soo tababarin? Xataa shahaado keliya kuma filla. Shahaadaan qaato, jaamacadan ka baxay keliya kuma filla. Ganacsiga waxay u baahan tahay sida dhakhtarka, qof intuu jaamacad ka soo baxo si uu soo socdo isbitaal intuu furto dadka daweyn mu bilaabi karaa? Maya, waa inuu muddo dhakhtar la shaqeeyaa, soo ma? Qofka engineering markuu guryaha soo barto, dhismaha guryaha, waa inuu muddo engineer la shaqeeya dhismaha si uu maxay u barto, practice uu qaato yacnaha ama suuq nolosha uula qabsado oo si yani ilaa nolol xagga buugaag bay ahayd, laakiin markii la tago muxuu ahaa nolosha way ka duwan tahay. Waxay u baahan tahay inaad la qabsatay u baahan tahay. Marka aqoontu waa muhim. Marka waxaa la rabaa, laakiin aqoontaa laba nooca: aqoon oo formal education iyo informal education. Formal education waa maxay? Waa dugsi hoose, sare, jaamacad, master, PhD oo formal education ilaha. Waxaa jirta informal education, trainings, seminaaro, bug akhris, cajalado dhegeysi, xirfa muxuu inaad xaadirto ragga aqoon, ragga muxuu ahaa suuqa ganacsiga ku najaxay, tabaha ay adeegsadaan, xirfadaha ay adeegsadaan, caqliyaha adeegsadaan, yani inaad ka faa'iidaysataa waa jidkii kusoo gaabina. Dadka qaar waxaa jira iska halgamo su u rafaadayay 70 sano markuu gaaray meeshuu rabay markuu noqday 70 jir meeshuu rabay gaaray. Lakin weligaas o dhan uma baahna. Adiga adoo 30 jir waxaad gaari kartaa meesha ugu sarreysa aad gaari kartaa ganacsiga. Lakin waa maxay? Waa inaad bugaag badan akhridaa, waa inaad dadka suuqa horyaalka ka ah, fiiri, horyaalka suuqa dunida, dadka mataqaanaa ganacsigooda multinational companies kale, internationalka company waaweyn ee xuduudaha ka baxsan, waa inaad dadkaas wax u maamulaan akhrida. Saddex waxaa heli kartaa dadkaas bugaag ay qoreen iyo bugaag laga qoray iyo say shirkadaha maamulaan iyo khubaro. Waxaa arkaysaa 50 sano uu shirkado waaweyn hogaaminayay, see wax u hogaamin jiray dhahaya. Marka taas waa maxay? Waa informal education. Mararka qaarkoodna iyadaa nolosha iyo ganacsiga uga dhow. Sa darteed way dhici kartaa inaad adoon formal education lahayn inaad suuqa horyaal ka noqoto, way dhici kartaa. Laakiin aqoontaadu waa maxay? Informal education aad markaa ku fiican tahay, tababaro badan baad qaadatay.
Laakiin waxaa jirta
Hogaamiye waxaad heshay ku tababara oo ganacsi aad ku dayato, sida Calibaaba uu leeyahay. Waa inaad heshaa qof mentor ah. Haye.
Waxaa jiro buugaagaan qoray horta ani dadkan buugaagta u geeya.
Maasha Allah.
Dad badanoo waxaa jiraan ku dhahayo maanta lacag waan haystaa, aqoonna mali.
Dad waxaan arkay business bartay, laakiin aan aniga maanta anigoo saan u yar ka caqli badana oo micnaha meelaha businesska ka raadinayna ka raadinayn.
Aada umahadsan tahay.
Ay ku fikirayaan meelo waaweyn.
Waa suurtagal.
Wallaahi.
Waa qofku wuxuu sheegtay, laakiin xaqiiqadu way kala tahay. Qofku hadduu dhaho anugu cilmiga ganacsiga waan aqaanaa.
Business uu bartay.
Hadduu yiraahdo.
Qof business bartay oo wax aqoon waa arkay, qof maanta soo wax baran hawada sare ku jiro waa arkay, laakiin aniga sembir waxaan leeyahay inta wax la barto marketing waxaa
Waa in wax la barta. Aada umahadsan tahay. Su-aal kale.
Aad mahadsantahay ustaad, aad mahadsantihiin axyaarta sharafta leh iyo dhegeystayaasha dhammaan. Waxaan idin weydiin lahaa qolyahan hadda Amal Bank, Amtel iyo Amal Express, sidee u sameeyaan investmentiga ama maalgashi sidee u sameeyaan? Hadda inagu hadda group maalin dhaweyd fikir baan soo qaadnay inagoo dhalinyaro ah. Marka dee fikirkii isaga hadda mugta dhaqaalo ma hayno, ma garat?
Aada umahadsan. Magaca ina sheegto fiicnaan.
Garab baan, okay, magac baan iloobay, Axmed magaca yihahdaa. Marka waxaa weeyaan dee runtii we have so many ideas. Aad runtii fikrad badan baan hadda aan haynaa inagoo group aan haynaa, balse garab baan u weynay. Garabkaasna wax kale maahan, dhaqaalaan weeyaan, ma garat? Marka aad og tahay dee dhalinyaradu maanta waa runtaa, inta hadda meeshan fadhida qof walba maanta wuxuu leeyahay idea bay wada hayaan. Waan dadka laga faaidaysan lahaa maanta, ma garat? Waxay mudan yihiin in laga faaidaysto, balse intooda badan haddana waxay leeyihiin garabkii ahaa dhaqaalaha. They have not got-
Aada Axmed umahadsan tahay. Su-aashaad marka waa maxay? Bangiga
Waxay tahay marka how do you make investment, macnaha see u samaystaan maalgashiga macnaha?
Yacnaa see fikradda loo saacidi maad ka wadaa mise?
Investment see loo sameeya maalgashi, see u samaystaan, shuruudaha loo baahan yahay in investment la sameeyo waa see?
Hortaas waxay ku fiican tahay mashruuca hadda mawduucan way ka baxsan tahay. Waxay ku fiican tahay bangiga inta la galo, la tago, la weydiiyo, lano maalgelinta iyo maalgelimaha uu bangigu sameeyo iyo maalgashiga isaga uu sameeyo labaduba shuruudo badan bay leeyihiin, wayna kala duwan yihiin. Bangiguna fiiri, bangiga Amal oo ka mid ah Amal Group, waxyaalaha uu leeyahay waxaa ka mid a maalin kasta maalgelin buu bixiya, isbitaaluu siiyaa, sharikado waaweyn buu siiyaa, sharikado qalab buu soo dejiyaa, muxuu dadka sharikadaha usoo dejiyaa, sharikada aasaa, mudaara buu isticmaalaa, muraabaxu isticmaalaa, istisnaacu isticmaalaa, waxaasoo dhan. Dabcan hadda mawduuceena way ka baxsan tahay. Waxaasoo dhan waa maxay? Waa fursado uu hayo dadka doonaya inay muxuu ahaa ganacsi samaystaan. Laakiin inagu tan waxaan ka hadlayna waa maxay? Qofka doonaya mustaqbalka inuu ganacsi samaysto. Fiir, waa qofka mustaqbalka in la siiyo xirfadii uu ku samaysan lahaa iyo noocyada ganacsiga, ganacsi tayaysan oo halbeegyada caalamiga leh. Ko qofkii ganacsi hadda leh in la baro isagana qaababka ugu wanaagsan ee mathalan waan ka hadli doonaa xalqadaha soo socda, see shaqaalo loo qaataa oo ugu wanaagsan, maaha si kasta, see ugu wanaagsan, see loo qorsheeyaa ganacsiga, see ganacsiga loo kobciyaa, see ganacsiga guuldarro looga ilaaliyaa, see lacagta cadaanka loo maamulaa, see deymaha loo maamulaa, see hantida maguurtada loo maamulaa, see ganacsiga loo ballaariyaa, see macaamiil cusub loo hela. Waxaasoo dhan dabcan waan arki doonaa, mid mid baan u qaadi doonaa. Laakiin haddaad fikrad fiican hayso, waxay ku fiican tahay inaad bangiga ula tagto, then guddi waxaa jira muxuu ahaa fikradda aad u jeedin karto, ad ka dhegeysan karto, oo intay kaa qiimeeyaan haddii ay maalgashi ama in lagu maalgeliyo ay mudan tahay, shuruudihii soo buuxisana kuu maalgelinaya. Way jiraan dad loo maalgeliyo, ilaa dad jaamacada kasoo qalinjabiyo 1000 qof dhan ilaa hadda 1000 iyo ziyaaday marayaan oo loo maalgeliyey fikrado ganacsi baa jira, gaar ahaan gobolada xoogaa mataqaanaa Somaliland iyo Puntland badan yahay, xoogaa stabilitygooda, deganaanshahooga uu ka ron yahay. Qorshahana wuxuu yahay sanadkan in Muqdisho iyo Baydhabo iyo laga bilaabo Kismaayo iyo 2018-ka ilaa 19-ka ayuu ahaa. Ideaskaas fiiri, maxay u baahan yihiin? Laakiin shuruudo badan bay leeyihiin. Marka ideadaad haddaan inta soo diyaariso aad bangiga keento ama aad ganacsato u geyso oo ay gedmi weydo, eedda ma bangiyada iskale mise adaa leh? Ya haddaan fikradda lagaa qaadanin, dabcan mararka qaarkood waxaa la sheega dadka qaarkood waa laga qaataa, waa laga xadaa.
Bal taas ka hor hadday dhacdo.
Taa kama hadlayno. Taas waxay u baahan tahay mushkilo qaanuuni dalkeena ka jirta waa.
Aad iyo aad.
Marka waa akhlaaq xumo ciddii samayso fikrad xadda, waa akhlaaq xumo. Laakiin taas maxaa la rabay? System inuu jiro dowladeed, regulatory bodies oo xukumaya, ilaalinaya la rabay, oo fikrad inta laga soo diiwaan geliyo kadib marka ay geysteen. Laakiin de arrin akhlaaq la xiriirta waa. Marka bangiyada iyagoo bangiyo islaami ah in haddana akhlaaq xumo laga sheegto, fikradii ay xadaan, runtii waa musiibo kale, waa mushkilo kale oo akhlaaq xumo ah oo diinta islaamkana aan ku banaanayn, ganacsigana aan la ogolan. Ganacsiga fiiri, waan arki doonaa akhlaaqiyaadka ganacsiga, way noo socotaa insha Allah. Waxaa ka mid ah tiirarka ganacsigu uu ku guuleysto, ko waxaa ka mid ah daacadnimo.
Haddii ay ku jirto laalaab iyo qalbi xumo iyo niyad xumo iyo waxatooyo iyo fikrad iyo keligaa macaash iyo macnaa nadiif ila islaamku rasulka sal slam alxalaalu bayin walxaraamu bayin, soo xadiidka ma ahayn rasulka sal kama qala sal slam, soo ma ahayn? Wa baynaha umuuru mushtabahaat, mushtabahaadka marka u dhexeeya waxaa la yidhaha caddayn. Faman waqaca fi shubahaati, soo maha qof ku dhacay, soo mahayn? Maxay ahayd? Waa qof xaaraan ku dhacay buu la mid yahay. Marka annaga mushkila shubahaadka aada u badan, xaaraanta lagu dhacayaa badan. Dabcan markaan leenahay ganacsigu waa inuu halbeeg caalami ah qaato, maxaa ka mid ah? Waa inuu akhlaaq fiican leeyahay. Waan arki doonaa halbeegyada caalamiga. Ganacsi aan halbeeg caalami a lahayn akhlaaq male. Ganacsi aan akhlaaq lahayn halbeeg caalami ma qaadan karo aslan. Marka afkaarta see loo ilaaliyaa waa arrin kaloo innaga naga baxsan, laakiin fikrad ganacsi oo gadmaysa haddaad u geyso bangiga oo ay dhegeystaan, guddi qiimeynaya jiro, maalgelinaya oo weliba kula talinayo oo weliba tababar siinaya qofka, mataqaanaa ilaa 6 bilooda tababarka loo wadaa. Tababarka xataa waxaa la bilaabay intaan businesska la bilaabin, ganacsiga intaan la abuurin yaa tababarka la bilaabay. See qorshe loo sameeyaa, see raasmaal loo ururiyaa, see macaamiil loo raadiyaa, see systemka loo develop gareeyaa, waxaasoo dhan wax ka horeeya oo mataqaanaa markii lagu bara intaas kadib yaa lagu dhahday ganacsiga abuur, kadibna lagula sii talin. Runtii waxyaalaha muxuu ahaa Amal Group ay go-aansadeen maxaa ka mid ah? Dad aqoon-yahana in la helo oo Amal Group ka tirsan oo barnaamijta ganacsiga ka caawiya dadka, taladiina bixiya, barnaamijtan muxuu ahaa TV-ga SBC ka baxa, muxuu ahaa in dadku ay ku taxnaadaan oo kala socdaan ama YouTube kasoo dejistaan barnaamijkan. Barnaamij waxaa jira ka horreeya hadda ka hor ilaa 30 xalqa aha oo baxay baa jiray oo wax yar ka yar duwanaa. Qofkii raadiya barnaamijka Amal Ganacsi wuu raadin karaa oo qaabkan, laakiin qaab ka yar duwan aan u jeedin jirnaa. Haya, wax su'aal, su-aasha u dambeysa marka ama labada su-aal u dambeysa.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Maslax Xuseen Kaahi. Waxaan ahay ardayda magaalkan wax ku baratay, laakiin IT aan ka baxay, laakiin 5ta sano ugu dambeysay waxaan iska ahay nin iska ganacsada ah.
Maasha Allah.
Su-aasheeda waxay tahay, raalli naqda, waxaan iloow inaan bankeyga u mahad celiyo oo noo sameeyey seminaarada aadka u wanaagsan iyo Amal Group aaday u mahadsan yihiin.
Iyo Amal Group, shirkadaha kale.
Su-aasheeda waxay tahay, haddii businesskaaga mise ideadaada la copy karaysto, maxaa caqabad ay ku tahay businesskaaga, maxaana ugu bixi kartaa? Mithaal ahaan, meel baa furatay, fikradaa keensatay cusub, meeshii meel lamida la furay mise agtaada laga furay. Marka dee waa la iska yaqaanaa, sida hadda adiga ka dhawaajisay, copyright-ka wax shuruudaha oo Soomaaliya uu leeyahay ma jiraan.
Shuruuc, ha, shuruuc ma leh.
Ha, shuruuc ma lahan. Marka caqabadaas oo kale businesskaaga sidee u Badbaadi kartaa?
u badbaadin kartaa?
Salaam Maslax.
Magacaaga muxuu ahaa? Maslaxa, aada umahadsan tahay. Su-aashaas runtii aad usoo laalaabataa oo ah ganacsigayga haddii markaan abuuro markaba asagoo copy ah laga garab sameynaa oo fara badan. Waxaan jeclahay xalqad gooni inaan uga hadalno haddii Alla idmo oo ku saabsan, lakin haddaan wax yar oo kooban ka dhaho, waa hubaal ganacsigu markuu fudud yahay, cusub yahay, caqabado fara badan baa soo waajihi. Waxaa ka mid a tartan, waxaa ka mid in la copy garaysto oo productigii ama badeecadii ugeedi lafteedii la gado. Waxaa ka mid in magacaagii la qaato. Wax badan baa ka mid ah. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin, waxaa jira dadkoo dhan markii fiiri adi aad hiraal fog leedahay, qofna uu adi kugu dayanayo, adiga barnaamij aad kusoo toostay ood ku seexatay oo aad ku riyooto ood adoo hurdo aad ka fakerto yaa adigu bilowday. Qofna wuxuu arkay subax isagoo ridda albaabkaaga marayuu arkay magacaaga, uu ka helay, uu iska samaystay, gartaad uu ka furay. Labadaas qof marka ma tartami karaan inta badan. Waa haddii waxaagu markii hore ay wax ay yihiin wax gudaha iyo qalbigaa kasoo maaxday. Sababto waa maxay? Waxaad ugu talagashay sanooyin badan iyo qarniyo inuu jiro. Qofkaana muxuu ugu talagalay? Just ku daya, waa caatifad. Adi waxaagu caqliga ku yimaadeen, tiisu maxay ku timi qofkan kale kugu dayanaya? Yacnaha ku dayo, ku dayashada marka wax meelba gaarayso. Marka xaqiiqdu waxay tahay haddii waxaagu markii hore tiirar adag ay ku taagnaayeen oo qorshe cad oo ilaa daba taxan sanooyin badan, goorma ayaad intee sanaad kobcin doontaa halka, inteed ku gaari doonta halka, intee barta isbixinta, goormaad macaash soo celin doontaa, seed u ballaarin doontaa xagga shaqaalaha, xagga aqoonta, xagga maxay, xagga Raasumaalka, waxaasoo dhan markay adiga kuu qorshaysan yihiin, shaksigan adiga ku dhaadhaajinaya kulama tartami karo. Waa laga yaabaa maalmo inuu kula xoogaa kaa ag muuqdo, laakiin ugu dambeyn muxuu sameyn? Wuu iska hari. Waa adi tayaad ka fikiri. Adi waxaad ka fikiri doontaa muxuu ahaa macaamiisha. Adi waxaad ka fikiraysaa systemkiiyo maamulka. Adi waxaad ka fikiraysaa meel fog. Adi branding iyo waxaa kugu jirta inaad shaygan shay naadir ah ka dhigto oo ummadda u adeegaya. Sidaas qofkaana adigu kugu dayanaya. Marka adiga wax kasta kaagama dayan karo. Hadduu muuqaala kaaga daydo, waxa maskaxdaada ku jira iyo qalbigaaga ka guuxaya muu ku dayan karaa? Kuma dayan karo. Saa darteed mar kasta waxaan leeyahay, ganacsigaaga haddii uu yahay ganacsi marka horeba aad ku dhafar u dhafartay oo aada uga fakartay oon caatifad ku dhisnayn ee caqli ku dhisan hadduu yahay, lagulama tartami karo, lagulama tartami karo. Laakiin haddaad adigu laftaadu wallahi mataqaan soo waxaas ma qurxan, ha aan bilowno, saa hadday iska tahay, adigtaa caatifadaa ku wadda. Haddii markood nugushahay, markaad nugushahayna dhawaa maxay oo dee ukuntoo kale haddii saa loo wato jabi sooma her soo dhacdo. Haddaa aad u nugushahay dhaan oo aad marka horeba aad lagu adag ku taagnayn, maxaa dhici? Markii laga garab furadna waa dhimaan. Laakiin ha lagaa garab furo, si kasta ha lagaaga garab furo, mar hadday waxa ay cad yihiin, waayo markii horead samaynaysay waxaad ku talageli caqabado amni, tu dhaqaale, tu qaanuun, tartan suuq, shaqaale xumo, mashaakil, wax badan aad ku talagelaysaa. Waliba teknolojiyadoo kale waxyaalaha challenge u farban kamaniga ka haystay ka mid tahay. Marka wax badan ku talagelaysa adiga, soo ma? Marka ma fiirinaysidba dad waxaan yararka ee geesaha ka shanqaraya ee doonaya inay suuqa kugu reebaan, oo qaarkood la yidhahdo matalan Soomaali qaar waxay dhahaan xin project, yaani mashruuc loo sameeyey in lagugu ximiyo adiga, ujeedadiisu aysan ujeedo meel fog jirta aysan ahayn. Marka waxaan is leeyahay meel fog haye ustaad.
Bismi illaahi raxmaan
Laakiin xalaqo gooni aan uga hadli doonaa insha Allah see guuldarrada ganacsiga ama tartanka loo maamulaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga marka hore waa Maxamuud Xadiis Maxamed. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Allah subxaana watacaala oo intan isku keenay. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa Amal Group, Amtel, Amal Express iyo Amal Bank. Macalin, marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal aheeda ku weydiistay Rayaan. Marka hore su-aashaas waxaan kala baxay, waxaa dhahday qofba qofku ka tababar badan yahay mise ka shahaado badan yahay ayaa la qaataa. Marka annaga maanta waxaan meeshaan u fadhino waa tababar adina sinis. Tababarkaa ma ka heli karnaa marka Amal Group shahaado?
Aada umahadsanta. Waa su-aal fiican runtii. Horta Amal Group hadda barnaamijka dee xalaqaadkan ka baxaya STV S muxuu ah SBT SBC TV, barnaamijkan ka baxaya shahaado laguma bixiyo runtii, laakiin maxaa laga helaa? Waayo dadka daawanaya xagay kala joogaan? Dadka muxuu ahaa soo xaadiraya intay dhan yihiin? Dadka download garaysan doona ama daawan doona ma qiyaasi karna? Waa maya, soo ma? Saa darteed waxaan leenahay cilmigaa muhim ah, shahaadadu muhim ah. Aada umahadsantahay. Su-aasha u dambeysa, cilmigaa muhima. Barnaamijkan waxaa loogu talagalay dadka doonaya inay noqdaan ama hadda ganacsata ha ahaadaan ama mustaqbalka ganacsi ha samaystaana, dadka doonaya inay noqdaan maalqabeeno. Marka su-aasha ugu dambeysa, haddii muxuu ahaa aysan su-aal jirin, aan intaas su-aashan aan ta ugu dambeysa ka dhigno. Fadal ustaad.
Okay, waa mahadsanta ustaad. Waxaan rabaa su-aal ka yara duwan su-aalihii lagu weydiinayo, laakiin la xiriirto walaalkay Axmed su-aal uu ku weydiiyo investmentiga ku saabsanayd. Waa sax, bangiyadu maalgelin way sameeyaan, qofkii criteriyada ama shuruudaha buuxiyana waa loo maalgeliyaa, laakiin bangiyadu ma sameeyaan projects dadku ay dhaqaalahooda ayagoo la baxayo uu bangigii ka noqonayo maamulkii ama fuliyihii projectiga oo dadkiina ay ka wada macaashayaan. Tusaale ahaan, hadda bangiyada Islaamka oo kale waxay leeyihiin system ah muraabaxa, sida hadda aan ku aragno suuqa ama loo badan yahaybo. Bilcagsi waxaa jiro mudaaraba oo ah in qofkii uu fikir la yimaado, fikirkiisi loo maalgeliyo. Bangigina waa xaruntii markaas suuqa ku dhex jirtay oo ishii dhaqaalaha ahayd ee gaabka suuqa ka jiro iyo opportunityga fahmi karo. Ma sameeyaan marka bangiyada ama ma ku tala jirtaan Amal Group ahaan ama Amal Banki ahaan inaad gaabkaas ka faa'iideysaan oo aad suuqa meelaha jaanisyada leh intaa dadka lacagahoodii aad haysaan, lacagaad haysaan, lacagihii keliya in la hayo macno ma keenayso, waa in dadka loogu shaqeeyaa. Inaad dadka lacagihii ugu shaqaysaan, then projectiga hadduu khasaarihi faa'iido wuxuu la yimaado aad la wadaagtaan. Waana mahadsantahay.
Aada umahadsantahay. Barnaamijkan dabcan ka baxa SBC TV Ma aha barnaamij maalgelin, ma aha barnaamij investment financingna ma aha. Marka waxaan rabaa, waxaan codsanayaa qofkii maalgelin ama information bangiga u baahan, waxaa fiican markasta inuu la xiriiro xafiiska maalgelinta iyo xafiiska suuqgeynta ee bangiga Amal. Xarumaha bangiga Amal oo dhan ay ku yaalaan dalka o dhan bay ku yaalaan. Magaalo kasta waxaan umaleynaya magaalada Muqdisho oo aan hadda joogno taqriiban 10 xarumood baa ku taala, 10 xarumood bay bangigu ku leeyahay. Marka halkaasa xogta laga heli karaa. Laakiin barnaamijkan waa maxay? Qofka fikradda haysta ama ganacsiga ama ganacsadaha ah in la tayeeyo aqoontiisa iyo ganacsigiisa weye. Hadduu bangigu kuu fudaydiyo inaad ganacsi samaysato, then barnaamijkan uu kuu faa'iideynaya. Laakiin seed maalgelin ku heli, taas waxay u baahan tahay in xafiiska maalgelinta laga wareyso. Aad iyo aad aad umahadsan tihiin. Sidoo kalena waxaan u mahad celinaynaa qof kasta oo barnaamijkan ka faa'iideysanaya, loogu talagalay in lagu tayeeyo ganacsiga Soomaaliyeed si uu u noqdo ganacsi tartami kara caalamiyan, halbeeg caalami ana leh. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah daawasho wacan xalqadan iyo xalqadaha soo socda. Wasalaamu calaykum warahmatullahi.